Dowladda Soomaaliya hadda waxay doonaysaa un in saaxiibada ay saaxiibada yihiin u keenay soo hindisay go'aankan inay ku qanciso rayul caamka, warbaahintana uu dhowr cisho ku jiro oo la yidhahdo dowladdii Soomaaliya xiriirka Imaaraadka ka dhexeeya bay hoos u dhigtay. Keliya taa wax intaa dhaafsanayn waa waxaan qorshe laga lahayn, cawaaqibta ka dhalan doontaa aanay dowladda Soomaaliya aanay fiirin, taasoo laga yaabo laftigeedu inay kor usii qaadaba dekadda Berbera. Oo horta go'aanka maanta soo baxay keliya ta waa go'aan ku koobnaan doona waraaqaha oo fulintiisa way adkaan doontaa. Go'aanka marka la rido wuxuu u baahan yahay dee ciddii fulinaysa, ciddii ka shaqayn lahayd, ama awood ciidan ha lagu fuliyo ama awood dowladnimo ha lagu fuliyo. Ciidamo waxaa jira magaalada Muqdisho ka howlgala oo ciidamada xasiliinta loo yaqaano, oo ciidamo kala duwana nabadda nabadgelyada Muqdisho qayb weyn ka qaata, in ciidamadaas oo ilaa tobnaan kun lagu qiyaaso oo ka howlgala oo ciidamadii maalmihii dhowtara doorashooyinka ka shaqeynaya ka mid ahaa, in gebi uu Imaaraadku lacagtiiba 100% mushaaharaadkooga siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhawaada falanqeyn aan isku dul taagi doono war goor dhaweyd ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ayaa waxa ay sheegtay inay gebi ahaanba baabiisay islamarkaana laashay heshiisyo kala duwan oo ay kula jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, heshiisyadaas oo isugu jiray kuwo dhinaca iskaashiga amniga ah iyo difaaca aba. Sidoo kale waxa ay dowladda Soomaaliya sheegtay in arrimahaasi qaarkood ay saameynayaan heshiisyo dhinaca maalgashiga ah oo ay Imaaraadku kula jireen dekedaha ku yaala magaalada Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba Boosaaso iyo magaalada Kismaayo. Haddaba waxay eegi doonaa go'aankan ay soo saareen, inkasta oo marka laga hadlayo maalgashiga dekeda Berbera oo DP World ay soo bilowday sanadkii 2016-kii, ay hore dowladda Soomaaliya u joojisay sanadkii 2018-kii, islamarkaasna baarlamaankaasi markii u codeeyey ay sheegeen inay ku laaleen heshiiskaasi DP World iyo Somaliland, balse arrintaasi waxba kama bedelin maalgelinta ballaaran ee ay DP World ku samaysay dekeda magaalada Berbera, iyadoo muddo 8 sano ah oo laga joogo markii baarlamaanka Soomaaliya ay diideen iminka isbeddel weyn oo dhinaca maalgashiga, ballaarinta, casriyeynta dekedaasi magaalada Berbera uu ka muuqdo. Haddaba waxaan eegi doonaa marka laga hadlayo dhinaca waxyaabaha heshiisyada ay laaleen ee ay Soomaaliya kula jirtay Imaaraadka Carabta muxuu ahaa. Axmed ayaan kusoo dhaweynaya, Axmed Xuseen, isagoo alaaba arrimaha gobolka Geeska Afrika iyo caalamka ka faallooda. Axmed, markayn isul taagno go'aankan Soomaaliya ka soo baxay, heshiisyadan sida gaarka ah loogu xusay ee dhinaca difaaca ee ay Imaaraadka kula jireen maanta laalin, muxuu ahaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyhi wasalam. Aad iyo aad baa walaal salaamaan umahadsantahay adiga iyo howlwadeennada TV-ga MMTV. Intaa kadib waxaa saacado ka hor soo baxay go'aan golaha wasiirada Soomaaliya ka yeesheen in hoos loo dhigo heshiiskii iyo ka dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka. Waxaa soo baxaysay saddexdii toddobaad ugu dambeeyey ama afartii toddobaad ugu dambeeyey in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, lagu cadaadinayey, ay ku cadaadinayeen saaxiibo ka mid ah saaxiibadiisa saamileyda siyaasiga inuu hoos u dhigo xiriirka ka dhexeeya Imaaraadka iyo Soomaaliya, taas oo ka imanaysay oo aan ahayn aragti ay hal abuurtay dowladda Soomaaliya, laakiin ay tahay aragti ka imanaysay dowladaha ka mid ah dowladaha Khaliijka oo hadda ficiltan weyn ama loolan culus uu ka dhexeeyo Imaaraadka. Taasaa waxay keenaysay in lagu qancinayey inuu hoos u dhigo. Tallaabooyin dhowraba madaxweynaha waa loo soo jeediyey. Qodobkii koowaad ee loo soo jeediyey madaxweynaha waxaa ka mid ahaa inaanu horta safaaradda ku degdegin oo safaaradda xirin, laakiin heshiisyadii hore, kuwii ganacsiga lala galay, kuwii militariga, heshiiska difaaca ay la galeen 2023-ka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan waqtigaa waqtigiisii oo baarlamaanka iyo golaha wasiiradu ay ansixiyeen. Weliba ansixin kaliya tan ma ahayn, duuduub ayuu golaha wasiirada maanta diiday heshiiskaas ku dhaafay. Baarlamaanka laftiisa duuduub wuu ku dhaafay waqtigaa. Madaxweynaha Soomaaliya saaxiibadiisa saamileyda ay u soo jeediyeen in meesha laga saaro, madaxweynuhu waxyaabaha uu kaga falceliyey ay sheegayeen xogaha hoose waxaa ka mid ahaa in dee la keeno dhaqaalo badan buu dowladda Imaaraadka ku bixisaa Soomaaliya, bal ciddii bedeli lahayd in laga soo shaqeeyo, maadaama hal mar quraata aanay suurtagal in laga baxo. Ciidamada la yaqaano way naqaano, ciidamada Soomaaliya ka howlgala qaybta xasiliinta hadday noqoto, lacag badan buu dowladda Imaaraadku ku bixisaa. Hadday tahay siyaasad ahaan, saameyn weyn bay dowladda Imaaraadku ay ku leedahay. Markaa markaynu inaha eegno maalmihii ugu dambeeyey, markaa waxaa Xasan Sheekh lagu qanciyey inuu heshiis inuu hoos u dhigo, uu meesha ka saaro xiriirkii Soomaaliya iyo Imaaraadka ku dhexeeyey. Waa ku qancay. Dabeeto wuxuu wafdi maanta intaan golaha wasiirada Soomaaliya ay fadhiisan, maanta waxaa wafdi loo diray dowladda Qatar uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirka waxbarashada Soomaaliya, si ay ugu soo qanciyaan dowladda Qatar in ay kabkii ciidamada uu ka saaray Imaaraadku uu ka bixi doono, markuu Imaaraadku ka baxo dhaqaalihii ku bixin jiray ciidamada, inay noqoto dowladda Qatar dowladdii bedeli lahayd, iyo ciidamadii 15,000 ku dhowaa Ciidamada Danab loo yaqaano Maraykanku joojiyay hakintiisi. Marka ciidan ilaa dhowr iyo 20,000 oo mushahara la'aan soo istaagi doona marka Imaaraadkan laga saaro, iyo kabka miisaaniyadda oo lacag badan oo ilaa 20 ilaa 15 milyan lagu qiyaaso in dowladda Imaaraadku sanadkii ay ku kabto, in dowladda Qatar laga dhaadhiciyo. Marka waxaynu fahmi karnaa markaynu isla akhrino inay dowladda Qatar ay ogolaatay. Waa sababta hadda keentay in la dedejiyo oo shir aan caadi ahayn golaha wasiiradu qabtaan. Kaa safarkii ama
Wasiiradaasi ayaa war fiican kala yimi
warka fiican ka keenay. Dabeetna markaasaa waxaa
si kaalintii dhaqaale ee Imaaraadku siin jiray Soomaaliya ay dowladaha Khaliijka qaarkood ay u kabaan sida Qatar oo kale.
Tii baa la isla qaatay. Marka waa hadda waa tan keentay dowladda Qatar markii laga helay confirmationka ama inay ogolaatay oo tiri ku dhaqaaqa in shir aan caadi ahayn golihii wasiirada la isku yeedho, tallaabana la yidhahdo waa la qaadaya. Marka
Meelahay ka caawin jireen dhinaca amniga oo kale maxaa ka mid ah?
Ciidamo waxaa jira magaalada Muqdisho ka howlgala oo ciidamada xasiliinta loo yaqaano, oo ciidamo kala duwana nabadda nabadgelyada Muqdisho qayb weyn ka qaata, in ciidamadaas oo ilaa tobnaan kun lagu qiyaaso oo ka howlgala oo ciidamadii maalmihii dhowtay doorashooyinka ka shaqeynaya ka mid ahaa, in gebi Imaaraadku lacagtiiba 100% mushaaharaadkooga siiyo ciidanka, agabkooda, qalabkooga siiyo. Waxaa kaloo ogsoonahay dee in uu xero weyn oo tababarka ciidanka uu ku leeyahay Imaaraadku magaalada Muqdisho, oo taliyihii u sareeyeyba sanada ka hor waa tii xerada ciidanka lagu dhex dili jiray, oo xeradii generaalka ka howlgeli jiray, weliba ahaa generaaladii ugu muhiimsanaa ee dowladda Imaaraadku ay ku faani jirtay geeska Afrika iyo wadamada Khaliijka faylashooda waaweyn hayay ayay ka mid ahayd. Marka tallaabadani de waxaa ka dhalan doona cawaaqib xun oo kala duwan dhinacyo kaloo ay siyaasadda Soomaaliya isku hayaana, ama mucaaradka ha noqoto ama dowlad goboleedada ay wadaagaan dowladda Soomaaliya. Inta labadaa dhinacna kulley faa'iidooyin fara badan ayaa uga soo hoyan doona.
Way Axmed, marka laga hadlayo waxyaabaha qaarkood waxa ay saameyn kartaa oo in ognahay Puntland iyo Jubbaland oo Imaaraadku xiriir fiican ula lahaa oo qaarkood ciidamadana uu mushahar siin jiray, taasoo kale see u saameyn kartaa, iyadoo iminkana aynu ognahay khilaafka culus ee dhinaca siyaasadeed udhexeeya Jubbaland iyo Puntland oo iyagu dhinac isku dhinac ah iyo dowladda federaalka ah?
Horta go'aanka maanta soo baxay keliya to waa go'aan ku koobnaan doona waraaqaha oo fulintiisa way adkaan doontaa. Go'aanka marka la rido wuxuu u baahan yahay dee ciddii fulinaysa, ciddii ka shaqayn lahayd, ama awood ciidan ha lagu fuliyo ama awood dowladnimo ha lagu fuliyo. Laba meelood oo maamul goboleedada ka mid ah oo aynu kasoo qaadan karna Kismaayo Jubbaland iyo Puntland oo aynu kasoo qaadan karna Boosaaso, oo meelaha la taargetgareynaya ka mid ahaa ee lalahaa heshiiskii qeybo ka mid ah, hadday tahay dhinacii saldhigyada ciidanka iyo hadday tahayba dhinacii dekedaha, waa la laalaya. Maanta qodobkaas wuxuu faa'iido quraata yeelan lahaa iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya maamul goboleedyadu siyaas ahaan wada socdaan, oo hadda dastuurka heshiis laguma aha, oo waan ognahay in dastuurkii waxyaabo fara badan uu Xasan Sheekh uu saaray cutubyo kala duwan oo kusoo daray. Doorashada nooca la geli doonana heshiis laguma aha. Marka khilaafaad gudaha ka dhexeeya maamul goboleedada Soomaaliya iyo dowladda federaalka hadda waxay keenaysaa qodobadaas inaan shaqeyn. Sababta weyn aanu shaqeyn karin waxaa ka mid ah dagaalkii ugu cuslaayay maamul goboleedka Puntland ee kula jirtay kooxda Daacish sanadka socday. Dowladda Imaaraadku kaalin lixaadle ka geysatay oo ciidanka way caawisay, agab ahaan bay caawinaysay, duqeyn fara badan ayay xagga cirka ciidanka caawinaysay. Dhaawacyada ciidamada Puntland ee ku dhaawacma buuraha waaweyn bariga ee Cali Miskaad in fara badan oo ka mid ah Imaaraadkaa soo duwan jiray. Hal xabad ama hal khasharoo ka mid ah xabadihii ciidamada Puntland ay ku dagaalamayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya may hal waxba kumay darsan. Inahaas waxay keenaysaa inaan saameyn ku yeelin. Qodobka labaad, ciidamada ugu ballaaran ee Puntland leedahay ee howlgalkana qayb ka ah, baddana qayb ka howlgala, ciidamada BMBFM ta loo yaqaano, ciidamada ka howlgala badda ee la dagaalanka burcabadeedka, 100% waxaa tababarkooda iyo qalabeyntooda ka qayb qaatay dowladda Imaaraadka. Markaa sinaba dowladda wayn arki doonaa saacadaha soo socdee, dowladda Puntland way diidi doontaa inay heshiisyadii ay kula jirtay in meesha laga saaro, mana suurtogeli doonto. Saldhiggaa weyn ee Boosaaso Imaaraadku isticmaalana meesha lagama saari karayo, waayo waxaa su-aal baa iman doontaa. Su-aasha waxay iman doontaa: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awood ma u leeyahay inuu Kismaayo intuu tago uu amaawiir ka dhex fuliyo gudaheeda? Awood ma u leeyahay intuu tago Garoowe, Boosaaso booqdo, inuu yidhaahdo ciidamada Imaaraadka ka baxaan? Marka waa waraaq, waa go'aan waraaq ku qoran, laakiin fulintiisu aanay xaggaa dhaafsisnayn.
Way Axmed, maxaa loo nisbeynayaa in tallaabooyinkan ay qaado dowladda Soomaaliya ay Imaaraadka ay ugu jirayso xiriirka?
Kow, waxaa loo nisbeynayaa oo qodobka ugu weyne loo nisbeynaya tahay waa arrinka loolanka Yamanta ka dhexeeya, oo xifirtankan Sacuudiga iyo Imaaraadku ay ku dhex loolamayaan koonfurta Yaman oo dhinacyada kale taageersan yihiin ayaa culays fara badan ku keenay dowladda Soomaaliya go'aanka ay qaadan lahayd. Soomaaliya waxay la safan doontaa xulafada Sacuudiga hogaaminayo mise waxay la safan doontaa xulafada Imaaraadka hogaaminaya ee ku dhex loolamaya Imaaraad, ee ku dhex loolamaya koonfurta Yamaneed?
Waa qodobadii ugu waaweynaa bay ka mid ahayd inay Soomaaliya ku dhici kari weyday, go'aanna ka qaadan kari weyday cidday taageerayso. Qodobkaasa waxay keentay in lagu cadaadiyo inay soo raacdo xulafada safka Sacuudiga. Qodobka labaad ee keenay aynu is odhan karayno wuxuu qeyb ka ahaa waa aqoonsigii Somaliland ay siisay dowladda Israa'iil. Heshiiska aqoonsiga Israa'iil siisay waxay loo nisbeynayaan oo iyagu dhexdooda ay u nisbeeyeen oo dowlado fara badan oo wadamada Carabta ay u nisbeynayeen inay fududeysay dowladda Imaaraadku oo qeyb lixaad ka qaatay inay Somaliland aqoonsi Israa'iil ka hesho. Mar kasta waan arkaynaa Imaaraadka lagu soo halqabsanaya, Imaaraadka waxaa ku sameeyey Somaliland, Imaaraadka weli Somaliland EVC aan ogoleyn, waxyaabo fara badan oo Somaliland statuskeeda Imaaraadka kor u qaaday. Marka waa cadho ka dhalatay xiriirka ka dhexeeyey Imaaraadkii Somaliland. Bal meesha in hoos loo dhigo waa tallaabooyinka labaad ee waa tallaabooyinka ay qaadeen ayay ka mid tahay. Qodobka saddexaad waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadku go'aan rasmi ah inaanay ka qaadan ay ku haysteen. Waxay dowladda Imaaraadku uga hadli laaday xiriirka ama aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland oo aanay warqad official ah dowladda Imaaraadku aanay ka soo saaray inay diidan tahay aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland. Inahaas waxay u nisbeeyeen inay Imaaraadku hadda qeyb lixaad uu ka yahay in meesha laga saaro oo hadda ay noqoto waqti hoos loo dhigo. Taariikhduna dib bay isku celin doontaa, dee waqtigaa waqti lamida ayaayna soo maray oo haddaynu dib u noqono 2018-kii bishii saddexaad, sidaas lamid ah baarlamaankii Soomaaliya waqtigaa fadhiyey ee waqtigaa madaxweyne Farmaajo loo keenay golaha oo la yidhi waxaa la halayaa heshiisyadii dowladda Imaaraadku la gashay. Hal faa'iido yeelatay, laba faa'iido yeelatay. Faa'iido Somaliland buu yeelatay, Imaaraadku wuxuu kor u qaaday diblomaasiyaddii iyo xiriirkii Somaliland lahaa, kor buu sii qaaday. Qodobka labaad waxaa ka faa'iidaystay madaxweynaha Soomaaliya hadda fadhiya, Xasan Sheekh Maxamuud. Go'aankii iyo tallaabadii siyaasaddii guracneed ee madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo qaatay waxaa ka faa'iiday madaxweynaha Soomaaliya, kursiga Imaaraad baa keenay oo dagaalkii uu Imaaraadka ku qaaday Farmaajo, Imaaraadka siyaasaddii qalabsaneyn lagula dhacmay madaxweynaha Soomaaliya waxay noqotay midhihii uu waqtigaa dhashay oo madaxweynaha Soomaaliya taageeradii uu Imaaraadku taageeray ayaa kursiga ku fadhiisay. Iminkana go'aankaa ay dowladda Soomaaliya qaadatay waxay fursad siinaysaa mucaaradka Soomaaliya gudihiisa joogo. Hadda waxay helayaan dowlad weyn oo dhaqaale ahaana taageerta. Xogaha hordhacay waxay sheegayaan haddii madaxweynaha Soomaaliya doorashooyinka bisha shanaad ee lagu talagalay uu soo saari waayo road map laysku waafaqsan yahay, saamileydu ay isla ogashahay, hadduu soo saari waayo in gobol ka mid a gobolada maamul goboleedka doorasho lagu qabto, dowladaha ka mid a dowladaha Khaliijkuna ay maalgeliyaan, madaxweyne Soomaaliyeedna halka laga doorto. Marka iyada laftigeedu Saameyn bay ku yeelan doontaa.
Saameyn bay leedahay.
Iminka Imaaraadku wuxuu ka dhex dagaalami doonaa gudaha Soomaaliya oo waxaynu arki doonaa tallaabooyinka kasoo bixi doona. Somaliland laftigeedana dee faa'iida u yeelan doontaayo tallaabooyin fara badan oo markii hore Imaaraadku uu yara xeerinayay, oo tusaale ahaan haddaynu soo qaadano ba e-visaha, marka qofka uu Imaaraadka ka imanayo Somaliland iman, in fara badan wuxuu ixtiraami u ilaalinayay bal xiriirka Imaaraadka ee ka dhexeeya Soomaaliya, oo in fara badan dad badan waa lagu weydiinayo Imaaraadka laftiisu waxa uu is lahaa bal
Taa waxaa leedahay imika Imaaraadka laftiisa inuu bareeraya marka laga hadlayo siyaasadda Somaliland.
Siyaasad ahaan imikuu bereeri doonaa aqoonsina, intaanu aqoonsiga ku dhiirin meesha wuxuu ka saari doonaa e-visihii dadka reer Somaliland lagu cadibay. Tallaabada labaad, Imaaraadka laftiisa waxaa laga yaabaa in uu aqoonsiga inaanu hadda mar quraata ku wada tuurin, laakiinse uu inaga ololo caalamiya oo inoo galo oo uu fagaarayaasha qadiyadda Somaliland ku difaaco, weliba uu ku dhiirado inuu aqoonsiga Somaliland Israa'iil uu hadda difaaco intaanu aqoonsi isagu marka hore aanu ka dhawaaqin. Oo waxa muddo kala guurka doorashooyinka Soomaaliya hadda soo socda intaanu gaarin wuxuu doonaya Imaaraadku inuu gudaha horta Soomaaliya uu midabada usii aasto, ka dhex dagaalamo. Marka intaanu dagaalkiisa iyo qorshayaashiisa aanu dhamaystirin mar quraata aqoonsiga Somaliland ku boosimaya, laakiin horta waa in taageero u bixiya aqoonsiga Somaliland uu siin doono.
Way ugu dambeyntii Axmed, waan ognahay dekedda magaalada Berbera ee DP World ay maalgelisay, horena xukuumaddii waqtigii Axmed Siilaanyo heshiiska la gashay, saa sheegtay dowladda Soomaaliya hore ay u diiday. Maalgelin weyn baa lagu sameeyey, isbedel weyn baa lagu sameeyey, sidoo kalena ballaarin baa lagu sameeyey, casriyenba. Ethiopia ayaa mar iyadu sheer ku yeelatay ama saami ku yeelatay, inkastoo markii dambe colaadihii Ethiopia ka dhacay gobolka Tigreega ay keeneen inay heshiiskaasi dhinaceeda ay buuxin weydo. Haddana dowladda Ingiriiska iyaduna qayb ka ah oo share ka mid ah shareholderska dekedda Berbera. Go-aankani wax saameyn ma ku yeelan karayaa dekedda Berbera?
Markaynu xaqiiqatan ka hadlo, dekedda Berbera waxay ku jirtaa dekedaha ugu fiican wadamada Africa, gaar ahaan wadamada Sub Sahara. Dekedii ugu horreeyay bay tahay, kaalin koowaad ka galay qiimeyntii World Bank uu sameeyey. Ma dhici doonto oo dowladda Imaaraadku yeeli mayso in dekedaha Chinesku maamulaan ee Jabuuti ku yaalaan iyo dekedaha uu Turkigu maamulay Muqdisho ku yaalaan cagaha loo qabto. Oo arrinkan sayna hore sheegnay maaha arrin Soomaaliya ka yimid, oo Soomaaliya in xiriirka Imaaraadka hoos u dhigto maaha arrin Soomaaliya ka yimid, laakiin waa arrin Ay hindisaheeda leeyihiin dowlado shisheeye, oo marka laga tago in hoos loo dhigay xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya ka dhexeeya, waxaa dagaalka labada ku jira waxaa ka mid ah dekada Berbera in la curyaamiyo, oo qorshayaasha laisla qaatay ka tahay, oo waa Imaaraadku kolor u qaaday oo Jabal Cali iyo isku xidhay Berbera, oo loogu talagalay in xaggii dadku ka tegi lahaayeen Abu Dhabi oo kale ay alaabta ka soo qaadanaya Jabal Cali, inay Berbera noqoto tii wax siinaysay Jabuuti iyo Muqdishoba. Oo markaa si taa hoos loo dhigo, dowladaha gacanta ku haya dekedaha Jabuuti iyo kuwa Soomaaliyaba waxay in fara badan geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen sidii dekedaa Berbera Imaaraadka looga hoos saari lahaa. Taasna waa red line baa leeyahay. Imaaraadku wuxuu ka xigaa dhimasho, way adkaan doonta dowladda Imaaraadka oo Geeska Afrika saameynta ugu faraha badan leh, dekedaha ugu badan Geeska Afrikana gacanta ku haysa, in dekeda Berbera laga hoos saaro. Qodobkaa ma awoodi karayaan? Oo markaynu eegno arrinkaa ay soo saareen, ma ka howlgeli karaya inay joojiyaan? Waxay la mid tahay un tallaabooyin fara badan oo Soomaaliya qaaday, oo 18-ka way qaadeen, 24-ka waxay yidhahdeen safaaradda Etoobiya Somaliland ku leedahay baan xidhnay. Inay xidhay iska daayay, dowladda Etoobiya waxay dalacsiisay safiirkii, oo safiir buuxbaatay ka dhigtay, safaaraddiiba kor u qaaday. Markaa shaqadii meeshuu ka shaqeynaysa awaamirta maan jirin, oo waxay ku koobnaan doontaa un xafiisyada oo wax keliya. Ta dowladda Soomaaliya hadda waxay doonaysaa un in saaxiibada ay saaxiibada yihiin ee u keenay soo hindisay go'aankan inay ku qanciso rayul caamka, warbaahintana uu dhowr cisho ku jiro, oo la yidhahdo dowladdii Soomaaliya xiriirka Imaaraadka ka dhexeeya bay hoos u dhigtay. Keliya ta wax intaa dhaafsanayn waa waxaan qorshe laga lahayn, cawaaqibta ka dhalan doontaa aanay dowladda Soomaaliya aanay fiirin, taasoo laga yaabo laftigeedu inay kor usii qaadaba dekada Berbera, oo kolley dagaaladaa ku bilaabmi doona ee dee dagaalka loolanka dekedaha horeynu ogsooneyno Imaaraadka hore ugu guuleystay dekedaha Geeska Afrika o dhan inuu gacanta ku dhigo. Markaa dekedihii la hareereeyey ee dekeda Jabuuti ka mid tahay, dekedaha Jabuuti ka mid tahay, ee dekeda Muqdisho ka mid tahay, ka guuleysan maayaan dowladda Imaaraadka. Dowladda Imaaraadku gacmaheedu meelo fara badan buu gaadhiyaa, saaxiibo fara badana way ku leedahay adduunyada, oo ha noqoto Yurub, Maraykan ha noqoto, iyo ha noqoto wadamada Bariga Dhexe laftigiisaaba. Marka arrinkaa in hoos loo dhiga iska daaya, dekeda Berbera miiqaamkeeda kor u kici doono.
Way aad iyo aad buu daawadayaal mahadsan. Kaas waxa uu ahaa Axmed Xuseen oo isagoo arrimaha Geeska Afrika iyo caalamka faallooda. Barta waxaan ku eegi doonay go'aamadii ay dowladda Soomaaliya ka soo saartay Imaaraadka Carabta iyo weliba saameynta ay dalkaasi Soomaaliya ku yeelan doonto. Inta ku kulmi doono falaqaynta kala, waxaan idinka tegayaa nabadgelyo.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daafurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.